Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Qays iyo Raxmo Channel. Maanta waxaan nii wadnaa waa duco maamo Soomaaliyeed naga soo codsatay in loo duceeyo, oo maamo Soomaaliyeed oo iska dhiban oo dhahday laba wiilaan qabaa, labadeeda wiil midna wuu iga xiran yahay, midka kalena hadda kusii jiraa in la xiro, marka iisoo duceeya dheheyso. Soomaalida horta waa iska meel kasta way ku dhibaateysan yihiin Soomaalida. Horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaalida inuu dhibka Ilaahay ka qaado. Maamadaas waxay dhahday wiilashaas waxaan kusoo koriyey aabba ma haystaan, aabba ma haystaan, it means aabahooda wuu joogaa laakiin single mother kusoo korisay, waana ku dhibtooday dhahday. Ilaa hadeertaana dhibkii weli, maadaama maanta aan dhahayo alla way kaceenoo way weynaadeen, waa ku intifaacay aan dhahayay, hadeertaan weli dhibkii kusii jiraa ee dhehaysaa. Marka Ilaahay horta weyno waaxidka dhibka maamada ha ka saaro. Ani gaar ahaan waa u duceynayaa Ilaahay dhibka maamada ha ka saaro. Ilaahay meesha ay ka tabanayso ay sheegaysa habeen ma seexdi maalin ma seexdi ay ku hayso, Ilaahay murugadaas ha ka qaado. Adinkana walaalayaal wax niga codsanaya inaa maamada usoo duceysiin. Maamo qurbaha joogto oo aabbana ilmaha la koriyo haysan, waa ogtihiin xanuunka ay leedahay, kulligiin waa ogtihiin. Marka codsiga ee naga ayadana weydiisatana waxa waaye ay dhahday, waxay dhahday wiilasha, gabdhaha, maamooyinka, wadaadada inta beejkiina ku xiran waxaan ka baryayaa inay iisoo duceeyaan. Maamo dhibanaan ahay oo dhibkaana Ilaahay iga saaray iyo meeshaan aan ka walwalayo habeen kasta, habeenkii aan seexan, habeenka hadduu saa u dhaqaaqo waxaan is dhahay alla amaa la dilaa mase amaa la xiraa. Marka walaalayaalo macaano usoo duceeya inuu Ilaahay maamadan dhibka ka qaado, inuu Ilaahay meeshaas ay dhehayso maanta waa ka walwalaya uu walwalka ka tiro. In waalid waaye ilmahaas yaryariiska, ilmahaas hadda kacay oo saa hooyadood uga walwalayso, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, in oo kuwii maanta waalidkood waxay ku walwalaya sameeyaan ma ahayn inay noqdaan, waxay ahayd kuwo maantay hooyadood garab istaag inay noqoto, maadaama ay aabala-aan, aabala-aanoo hadda aabihii dhintay ma aha, hadda waa aabala-aan oo aabihii meesha joogo. Intaasay codsanaysaa inaa usoo duceysiin. In waxay dhahday maanta dhibaatadii iyo rafaadka aan kusoo koriyey in maanta maxaa la dhahaa kan ma sameyna kan ma yeela, war hooya ha bixin, waa kaa walwalaya, hooy adii maxaa la waalanaysaa, hooy anaga Soomaaliya ma joogno, meel oo la isku qarxinayo, meel oo la isku dhibaateynayo ma joogno, watan free joognaa, hooy relax ugu dhahay dhahday. Marka aleeyahay asagana inuu xaqa waafajiyo oo hooyadiis oo saa uga walwalayso oo xumaanta u diideyso oo maxaa la dhahaa inuu xaqa waafajiyo oo hooyadiis uu dareemo aa Ilaahay ka baryanaa. Waalid waaye, waalid waaye, waxa ay maxaa la dhahaa ay dhibsanayso iyo waxa ay ka walwalayso iyo maxaa la dhahaa Ilaahay inuu ka qabto. Usoo duceeya, commentiga ugu reeba. Maamada way nagu xiran tahay, beejkeenay ka mid tahay, ayadaana noo soo dirsatay inuu Ilaahay kurbada iyo waxaa walwalka haayo inuu Ilaahay maxaa la dhahaa ka qaado, inuu Ilaahay maxaa la dhahaa walwal tiro asaga ahee. Waxaan u rajeyneynaa Ilaahay kheyr iyo caafimaad ugu bedelo. Maamada mideeda kale ay sheegtayna waxa waaye hal iga gaarsiiyo maamooyinka qurba joogga ah oo ilmaha sideeda camal haysto, iga gaarsiiya dhahday. Waxay dhahday Ilaahay kurbadan aan ku jiro kuma rido, horta waan u duceynayaa. Mideeda kalene anigana horta ducaan ka rabaa oo ka codsaday inay iisoo duceeyaan si kal iyo laab ah. Mideeda kale waxay dhahday ilmahayga siiba kan hadda labadaba horta qur-aanku way dhameeyeen, kan hadda xiran qur-aanku wuu dhameeyey. Markii horena xaafadan deganeyn oo fiican, ilmahayga ayagoo ii fiican aan xaafad usoo guuray, xaafadda aan usoo guuray aa xaafad xun ahayd. Horta waana iska qorneed, waa iska qorneed oo qadarta, waa qadarta ku dhacday, laakiin Midda aani hadda aan eersanayo waxay ahayd xaafadda xumeed. Xaafadda markay xumeed aan usoo guurnay, ilmihiiba waaba kanaaba siiba kana gacantuu ka baxay. Maalin mar waa la xiraa, waa lasoo deynaa, hadda wuu xiran yahay, mar waa lasoo deynaa, mar wuu xiran yahay, mar waa lasoo deynaa, mar wuu xiran yahay. Gurigii iyo wuxuu udhexeeya xiritaanka iyo wuxuu udhexeeyaa iyo mar oo la xiro iyo mar wuxuu udhexeeyaa banaanka uu joogo. Hadduu guriga markuu imaadane ma joogayo guriga, banaankaasuu taagan yahay. Kan ka xiranne Ilaahay usoo badbaadiyo oo maxaa la dhahaa usoo daayo, kan kalena inuu Ilaahay oga dabadarin usoo duceeya. Commentiga kusoo reeba. Waxaan jeclaan lahaa inaad si fiican uga qeyb qaadatiin insha Allah bilmilaahi kariim. Maantay hooyo le waaye waxa walwaleyso, hooyo le waay waxa ilmaha la rafaadeyso, hooyo le waaye waxa oo maxaa la dhahaa maxaa siiyaa dheheyso, hooyo le waaye midda habeen iyo maalin seexanayn oo walwalkooda ku seexanayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa hooyooyinka Soomaalida inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Guud ahaanna Soomaaliya oo dhanaan u rajeynayaa inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Meel kasta ay Soomaali joogaan, wadankooda ha ahaato. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalida nimankoodana, nimankan aabayaashana inuu xaqa Ilaahay tusiyo oo ilmahooda kuwii maantay dhabarka u ridan la ahaa ka dhigo oo Ilaahay xaqa tusiyo. Kuwaan ilmahan yaryarkaana hooyadood iyo waalidiintood inay ka dambeeyaan Ilaahay xaqa ha tusiyo. Usoo duceeya walaalayaalow, commentiga ugu reeba, maamada waynay arkaysaa, commentiga ugu reeba. Waxaa loo soo duceeyey, ha loo soo duceeyo, ducey naga codsanaysaa, waa duco maantay waxa aa wadno duco waaye. Usoo duceey yar iyo weyn, saqiir iyo ciroole, wadaadada kulli wixii meesha ku jiro beejkeena, please waan iga codsanaynaa maamadaasa loo soo duceeyo. Ducey dalbatay, ducey dalbatay insha Allah bilmilaahi kariim. Xaafadda kow soo indhe indhe aad degaysid. Haddii xaafad xun tahay, waxaan kaaga digayaa inaad ilmahaaga dejin. Aniga qof Soomaali ah markaas la tashtay ma oolin meeshan, waan ka guuray oo areadaas baan iska nacay. Markaa meesha degana dee area xuna igu noqotay. Ciyaalkii xumaayuu raacay, wuu raacay, wuu raacay, wuu raacay, ilaa iyo asaga sida ciyaalka ahaayeen uu noqday. Ciyaalkaasna waxaa la iigu sheekay uu raraaci jiray in maalin la xiro, marna lasoo daayo, marna la xiro, marna lasoo daayo. Marka sidii buuba noqdaba. Marka waxaan ka rajeynaya Soomaalida, waxaan ooga baaqayaa maamooyinka Soomaalida siiba, waxaan ooga baaqayaa inay meelaha ay guryaha ay soo arkeen ay degayaan inay ka feejignaadaan oo kooda hore meesha u guurayaan ay soo indha-indheeyaan. Hadday meesha ay degan yihiin ku xumaatana inay kala guuraan ilmahooda, because ilmo ilmo le xumeyn karo. Ilmo ilmo xun haday ilmo hadday fiican yihiin, ilmo xun raaraacaan, sidoodii lay noqonaan, wadadooday marayaan. Marka taasaan ka waaninayaa gabdhaha Soomaalida. Waxa ani dhibka i haystan inuu qabsaninaan uga duceynaya insha Allah bilmillahi kariim. Pagekana baryahan waa ka raagay aniga siiba, because waa iska busy jiro insha Allah bilmillahi kariim. Haddana summer noo bilowday, waxyaalo badan baa nila soo socodsiin doonaa insha Allah. Hadda naga warhaayahe next video insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel insha Allah. Asalaamu calaykum.